Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyaddani Somaliland, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Cabdinaasir Caydiid Maxamed, ayaa sheegay in aan la ogolayn boodharka musharaxiinta aan ogolaashaha ka haysan asxaabta iyo Komishanka Qaranka Somaliland in lagu dhejiyo boodharka fagaarayaasha dalka. Amarka joojinta boodharka musharaxiinta oo uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ahna kusimaha wasiirku uu ku socodsiinayo guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka dalka iyo taliyaha ciidanka bileyska Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sidan: Ujeedo: amar joojin daabacaadda iyo taagista boodharka musharaxiinta. Tixraac: warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sumadeedu tahay KDQ/XK/010/2021, oo ku taariikhaysan 9-ka bisha labaad 2021, ujeedadeeduna ahayd baa layidhi wargelin. Sidaasi darteed, si aanay u iman xaalado amni darro iyo isku dhac bulsho, dhammaan mas-uuliyiinta ay warqadani tooska ugu socoto ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan waxaa la farayaa inay joojiyaan boodharka musharaxiinta aan buuxin shuruudaha ay dhigayaan qodobada 67, 68, 81 iyo 83 ee xeer lambar 91/2020 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkani lagu sheegay, islamarkaana waxaa lagu wargeliyey in musharaxiinta ama musharaxa aan boodhkiisu haysan ogolaansho xisbi ama Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in aan la ogolaan doonin, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono. Waxaana ku saxeexnaa war-saxaafadeedkani wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdinaasir Caydiid Maxamed.